Waxaanu joognaa buur ka shishaysa Qulujeed. Waxaanu halkaa ugu tagnay niman dhallinyaro ah oo khalad la geliyey oo ummaddoodii laga dhex saaray, inamadaasoo markii dambe gartay inay ka soo noqdaan kuwa u sheegaya beenta iyo mushkiladaha. Waxaan halkan leeyahay, dalku waa dalkiinnii, ku soo dhowaada, cid idinka lihi ma jirto. Nin walba oo yimaadana dalkiisii waa lagu soo dhowaynayaa. Kuwa beenta sheeganaya waxaan leeyahay, ummadda ka daaya beenta, ummadda beenta ka daaya, nabadgelyada adkeeya. Wixii soo socda ee noo imanayana diyaar baan u nahay. Waa mahadsantii.
Waxaa la yidhaha Aadan Maxamuud Deeriye. Waxaan ku jiray ciidankii jabhadda, 3 bilood baan ku jiray. Habeenkii Buura waan soo galnay ayaan ka baxsaday ciidankaa oo ka goostay, taasoo nafineeriyatay qorigii weynaa markuu meesha ka dhex dhacay. Yaa dabeedna aan isla yaabay oon isla qorigan ayaad ku dilaysaa aad wadato, waxaad ku dilaysaa waa tolkaa un, cid kale maaha. Yaa dabeedna meeshii oo kale wax iga dambeeyana una jirin yaa ayaan ogaaday. Markaasaan isiri ciidanka Somaliland halkee ugu dhawaad ka gasha. Markaasaan guddoomiyaha degmada Quljeed aan iswareysanay. Markaabaa waxaliyo waxaan islahaynba waan isnidhi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi ciidanka Somaliland baan ni wargelinayaa bal inay wax naga qaban karaan.
Halkan waxaan hoggaanka ciidanka birmadka ku wareejay 5 nin oo ka tirsanaa ciidanka jabhadda ah, kuwaas oo gelin hay wada hadallo noo socdeen, gartayna inay dadkooda iyo dalkooda ku soo noqdaan, si nabadgelyo ana hay ugu noolaadaan, wixii dawladda Somaliland hay la qaban kartana hay la qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.